Dhinacaygan waxaa fadhiya Xildhibaan Rashiid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon gobolka Togdheer, islamarkaana ah xildhibaanada ka warhaya deegaanada gobolka Togdheer. Xildhibaan, waxaad nooga warbixisaa siday u saamaysay abaarta ka jirta Somaliland gobolka Togdheer.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maxamed Gaxnuug, waan ku salaamaya adiga, injineerkaaga Dhagacdaba iyo TV-ga Badda Casba. Waxaan leeyahay waa arrin wacan oo runtii u baahan su-aalaadkiisa iyo jawaabihiisa inay bataan. Gobolka Togdheer waa gobol ballaaran, waana gobol xoololaya runtii. Abaartuna ay haddii goor kusoo noqnoqoto. Abaartaa jirta maanta joogta, Ilahay baan u baryana inuu Ilahay kasoo jebiyo dadka islaamka meel kastay joogaanba, ilaa Somaliland, ilaa Soomaaliya, ilaa ummadda islaamka ahba, inuu Ilaahay ka jebiyo. Abaar waa abaar, waa laga ducaystaa, waana looga duceeyaa cidday hayso.
Xildhibaan, waxaa jirtaa deeqo ka soo gaadhay Somaliland dalka dibaddiisa in gobolka Togdheer laga reebay, gobollada kale Somalilandna loo qeybiyey. Arrinkaa maxaad kala socota?
Wallaahi, hay-adaha Somaliland ee jooga ee runtii usoo gurmaday, assessmentka sameynayay, waan dhegeysanayay maalintii dhaweyto. Way ka reebeen gobolka Togdheer carabka, Boorame, Sool, Sanaag, Waqooyi Galbeed, saasay u qaadeen. Laakiin waxaan u qaatay anagu nafsi ahaan markaan dhegeysanayay in gobolka un carabkiisa la ilaawe iyo gobollada kalebe Saaxil way sheegeen. Runtii dee uma arkayo in arrintaas inay jirto, arrin jirta tahay. Haddii waayo cidiba iyadoon ii sheegin baan dhegeysanayay, laakiin waxaan u arkay un mushteeg carab ka dhacay oo runtii ay ka mushteegeen. Laakiin gobolka Togdheer waa gobolka ugu badan abaaraha. Dadkiisana waxaan leeyahay hadla, hadday degmooyinka tahay, hadday tuulooyinka tahay iyo hadday heer gobol guddidii gobolkaba ay tahay ee abaaraha, waa inay sheegaan gobolka meelba meesha ay ka dhibaato badan tahay, oo aniga isii booyad biyaa aanay noqone ay noqoto tuulo heblaaye gee, tuulo heblaaye gee. Waxaan xasuustaa, Maxamedow, maalin aan labadii halkan ka baxay, aan Daba Goryaalo tegey, aan ka soo noqday, aan Duruqsi tegey, isla maalintii aan ka baxay, isla maalintii aan Caynaba joogay, oo intaaba aan gurmad u qaybinayay abaara oo lacaga. Taasna ay ii ahayd uun dee halka jilicsan gaadhsii. Marka waa in gobol ahaan loo hadlaa oo lagu caawiyaa barasaabka iyo maayarka iyo golaha deegaankaba lagu caawiyaa iyo guddidii hore u jirtay shaqaynaysaba. Qurba joogtana waxaan leeyahay gobol ahaan waxaynu abaartii hore aada ugu shaqaynay guruubyada wasaabada ayaynu lacag ku guray, biyana ku guray. Waynaan intuu Ilaahay inoo shubayo, Ilaahay waan baryaynaa, gacmaha hoos dhigan, intuu Ilaahay inoo shubayo gurmadkii aan la joojin dadka la baray ee runtii abaarta haysta ee dunyadana ka baxday. Marka waxaan leeyahay arrintaa hay-adahana assessmentka gobolka Togdheer waa in sidiisa loo sheegaa, sidiisana loo qiimeeyaa, deeqdiisana loo soo diraa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.